Sheekh Shariif iyo ninkan Xasan Shiikhna, nin isaga la mabda ah oo la feker ah oo dowladdan federaalka ka socda baa loo wadaa. Sabab baan ku idhi meeshan Xasan Sheikh sababtuu ugu dhegan yahay waa maxay? Waxaa la yidhi wasiirka qorshaynta miyuu ahaa? Wasiirkii Warsangeli magaciisi muxuu ahaa? War muxuu ahaa ninkii wasiirka Warsangeliye dhahaya meeshan maamul baa ka dhismay Warsangeliyo aamina? Muxuu ahaa magaciisii? Wasiirka hadda dee maamulka wax ka dhisay magaciisi muxuu ahaa? Wasiirka Warsangeliye hadda meesha ku jiray muxuu ahaa magaciisii? Qorshaynta miyuu ahaa? Wasiirka qorshaynta. War wasiirka qorshaynta ninka hadda xilka haya niyow, ninkan dhuumane madoowe maalintii dhoota Xoosh feeri jiray muxuu ahaa? Odagan yare meeshan dowladda federaalka ka yimi feeri jiray, wasiirka arrimaha duwaa, ninkan wasiirka Warsangeliniyow ee dowladda federaalka ka yimi ma aha Jamaal. Wasiir horu ahaa ninka hadda xilka hayay dowladdan Maakhir wax ka dhisay dhuubnaa ee maalintii dhoota hadli jiray maamulka wax ka dhistay. Jamaal baa ku waalateene, maxaa dadka Jamaal lagula waashay? Wasiirka ganacsiga haa, wasiirkaasaa waxaa loo wadaa qorshaha yahay oo Xasan Sheekh lagula heshiiyey in wasiir wasaaraha Soomaaliya laga dhigo, Xamsena dowladdan cusube Jubbaland loo dhisiyo madaxweyne looga dhigo, Firdhiyana uu badi saaro ninkaa wasiirka oo laga dhigo ra-iisul wasaare. Waa qorshuhu suu socdo. Xildhibaanada Warsangeli iyo odayaasha Warsangeliya waa lagula heshiiyey. Xamse dowladdan cusub ee ka jirta Jubbaland hadda ee gada lagu dhisayo baa Xamse loo wadaa oo Xamse wuu socdaa. Wasiirkan haddeerta ganacsiga baweeye ee Warsangeli baa loo wadaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markuu Xasan Sheekh iyo nimankaa soo laabtaan. Aniga niman Warsangeli oo ii caddeeyey hadalka oo dhaar iigu maray, waxaa Kayse waa hadalka saxda. Jamaal iyo tiim iyo nabad iyo nolol ma soconayso. Dowladdanu iyadu doorashaa 8 bilood ka bacdi doorashaa la gelaya. Xasan Shiikhna nin isaga wata oo taageersan oo xildhibaanada gacanta ka soo gelinayo u baahan yahay. Tiimkan meesha marayana waa tiimkii Xasan Shiikh. Wasiirre waaweyn, wasiirka ganacsiga, wasiirka arrimaha gudaha, meesha Laasacaanood bay dhex fadhiyaan. Islaantan hadda Warsangeliya meesha magaceedi muxuu ahaa? Marwadan, islaanta marwada ay haddeerto magaceedii muxuu ahaa? Marwadan muxuu magaceedii ahaa? Waa gabadheeda ay xildhibaannimada keentay, muxuu ahaa magaceedii? Marwe hee, Marwe muxuu ahayd? Khadiija maxay ahayd magaceedii? Ii sheegeen maadeerya, marwada ii sheega magaceedii. Saynab, Saynab iyo Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga baa waxaa loo wadaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Firdhiyaana bari saaraya. Qorshaha la doonayana waa qorshaha Xasan Shiikh. Ninkan Xamse la yidhahdana dowladdan cusub Jubbaland laga dhisayo buu u wadaa, si hadhow toole aan loo odhan Mareexaan baa maamul loo dhisay oo gada laga dhisay oo Ugaadeen u kicin, oo aan ninka la yidhahdo Axmed Madoobe uusan Ugaadeen u kicin oo odhan meesha Mareexaan baa naga qaadaya, oo aan baa meesha la doonaya Xamse in la geeyo. Haddaba u fiirso, halkanna uu Firdhiyo soo noqdo ninkan wasiirka ganacsiga ee Warsangelina hadhow ra'iisul wasaare laga dhigo. Waa heshiiska dhacay. Hawl inaga waaweyn baa socota. 31-kan xildhibaan ee Warsangeliya marba laysla sawirayo ee casho sharafta loogu yeedhayo ee iskaba qoslaya ee forever Firdhiyahaya suldaan.